Marka wiilka yari markii oo 5tii galabnimo ay ahayd oo jaamacadda laga soo baxay ayuu raadiyey macalinka adresskiisa, jidka ayuu u istaagay, qoorta ayuu ka jaray, weliba mindi ayuu uga jaraa layiri. Marka uu ka jarayna isla booskii asoo taagan ayuu sawiray, wuxuu soo dhigay Twitterka, wuxuuna baaq u diray. Ilaa arka qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan. Channelka adiga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogan hadduu ka cajibay like saar, like fara badan inaad saartiin waa ku xumays. Videogan camal ma aho, ku xumays like u saara, subscribe-na u saara, gambaleelkana fursa ay la socotid. Commentigana waxaa rabaa inaad ku soo qortaan idinka oo ku salinaya xabiibul malaayiin rasuulkeena calayhi afdalu salaatu wassalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan rabaa inaan arko idinka oo ku salinaya rasuulka, saan aniguna ajar u helo, idinkuna ajar aad u heshaan, aanad sii sheergaraysaan oo faamiladiina iyo meel walba baraha bulshada aad ku sheergaraysaan si ay rasuulkeena ugu saliyaan oo aan u noqono dad diintooda ku adag, jecelna rasuulkooda calayhi afdalu salaatu wassalaam, aakhiru lambiyaa. Okay, qisada maanta waxay ku saabsan tahay qiso maalmaha dhan baraha bulshada haysatay oo ka dhacday dalkaasi Faransiiska. Kommentiyadiinaan ku arkayay Hodanay kasoo hadal. Waxaa ugu dambeysay maanta TikToka video aan soo dhigay, qof ayaa commentiga iigu soo qoray: "Hodanay, miyaadan ka dhiidhinaynin in rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam la caayo?" Run ahaantii commentigaas waa itaabtay, Ilaahay baa runta jecel. Markaan guriga imaaday waa soo search gareeyey. Kolleyto maxaad ku taqaaniin walaashiin, ma fahanteen? Marka qisada bilaawgeeda ayaan kasoo bilaabaynaa saan u fahano ninka rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam caayay si aflagaadihiyey iyo wiilkii dilay ee nafta dhaafiyey iyo saameyntii ay ka dhalatay. Okay, ninka horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Samuel Paty. Inkastoo da-diisa aan waayay, haddaad adigu maqashina commentiga iigu soo sheeg insha Allah. Samuel Paty waa nin sida aan maqlay Faransiiska u dhashay oo yani Faransiis ah. 1dii Octoobar 2020gan ayaa wuxuu bilaabay jaamacad jaamacadaha ka mid ah wadankaas ee Faransiiska ku yaalo ayaa wuxuu ka dhigayay oo macalin ka ahaa qeybta jaamacadda, ardayda jaamacadaha, dadka macalimiinta jaamacadaha dhiga ayuu ka mid ahaa. Samuel Paty markaa wuxuu dhigayay ahayd maadada la yiraahdo historyga amase historyga, classka historyga ayuu dhigayay amase taariikhda. Okay, historyga marka iyo aan waxaan fahmi waayey waxa isku keenay diinta meesha iska soo galaan. Okay, history waa soo wada dhiganay, soo maaha? An waa dhigtay, adu waa dhigtay, hadda iskuul sare aad gaartay ilaa dugsi dhexe waad soo baratay. Kasoo sokow, 1dii Octoobar oo 20gan ayaa wuxuu bilaabay ahayd inuu historygiisa amase subjectiga uu dhigayo amase classkiisa uu soo raaciyo freedom speech. Wadamadan galbeedka freedom speech waa ka jira, caalamkana waa laga ictiraafsan yahay, taas ma xuma, laakiin qofku ra'yigiisa inuu dhiibto qof walba xor ayuu u yahay. Laakiin qofka bani aadanka wuxuusan xor u ahayn waxay tahay in uu diin farageliyo, inuu qof bani aadan kale ku xadgudbo amase lafsiga amase ereyo xunxun oo u isticmaalo. Waxyaabahaas kuma jirto freedom speechka sida aan aaminsanahay. Adigna commentiga kusoo sheeg hadduu Ilaahay kuu run yahay. Kaas macalinka qisadiisa halkaas ayaan uga soo baxaya. Waxaan usoo galaynaa marka wiilkii macalinkaas dilay. Wiilka macalinka dilay magaciisa, magaca aabihii lama soo cadeynin, laakiin magaciisa wiilka waxaa la yihahdaa Cabdallah amase Cabdullaahi. Afsoomaali maxaan dhahnaa? Cabdullaahi mo. Almuhim Cabdallah, addoonkii Ilaahay, maasha Allah. Okay, Cabdallah marka wuxuu jiray ahayd 18 jir ayuu jiray amase 18 jir ayuu ahaa. Dalka Faransiiska waxay soo galeen asaga iyo faamiligiisa, sida la sheegay asaga iyo hooyadii iyo walaaladii ayaa dalka Faransiiska waxay soo galeen 2008dii. 2008dii damens 12 sano ka hor ayay dalka Faransiiska usoo galeen qaxootinimo. Okay, Cabdalla marka markuu imaanaya amase la keenayo, imaanaya ma imaanaya qofka asoo lugeynaya amase qof caqli laa lahaa, laakiin baby la keenay waay.
Cabdalla markii la keenayay dalka Faransiiska wuxuu jiray 6 years amase 6 jir ayuu ahaa. Okay, macalinkaas oo Samuel Paty ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Cabdallah. Marka uu arkayay freedom speechki ma xuma, laakiin wuxuu soo qaatay sawiro yacni sida cartoon waaye. Horta sawirka waa arkay, laakiin never ever inaan share gareeyo. Sawirku waa sawir cartoon ah waaye. Okay, cartoon, cartoono dadka dhan waa sawiraan cartoon, ilmaheenuba cartoon ay daawadaan sooma, laakiin cartoonkan cartoonadii hore wuxuu ugaaga duwan yahay waxay tahay dad dhan, ummad dhan, qoom aan dhihi karaa, qoom, because qoom waxaa waaye dadku markay fara badan yihiin, qoom dhan diin ay aaminsan yihiin oy muqtanac ku yihiin, ay ictiraafsan yihiin, in lagu shabaho cartoon oo weliba qaab anshax ku jirin, taas iya qalad ahayd. Laakiin freedom speechku qof waliba inuu ra'yigiisa uu cabiro xorow u yahay, isagoona diinna taabanaynin, dhaqanna taabanaynin, qofna aanan ugu gafaynin. Okay, marka dhacdadaas ay dhacday kadib, Cabdallah markii uu arkay karaatoontii, magac ayaa loo sheegayay, magacii ma ogi inaan qortay iyo in kale. Character ya character ayuu ku ugu magac daray, amase sawirka character iyo sawiro xasbi Allah wa nicma alwakiil ah ayuu ita. Marka sawirka wuxuu ugu magac daray character. Okay, ya tamam. Marka Cabdalla wuxuu sameeyey ahayd markii uu arkay characterka wareegaya baraha bulshada iyo wareegaya qaybta weliba Twitterka iyo jaamacadda gudaheedaba wareegaya, markii uu arkay ayaa wuxuu dabagalay inuu ogaado adresska amase meesha uu degan yahay macalinkaasi. Marka 5tii galabnimo ayaa laga soo baxaa iskuulada, shaqadaha, shaqooyinka dowladahaas aad ogtihiinbo. 5tii galabnimo amase 5 p.m. amase 11 saac galab markii ay tahay oo macalinka oo kasoo baxay jaamacadda oo gurigiisa u socday ayuu Cabdallah jidka u istaagay. Markuu jidka u istaagay kadib, yani gacan ay maxyar laysla gaaraa layiri sida ay wargeysyadu ay sheegayaan. Kadib mindi ayuu lasoo baxay, lamo ka yani qoortuu ka jaray, amase sida neefka loo gowraca maa ka dhumaysaan, waa gowracay. Ha gowraca ma xuma ee gowraca waxaa ku xigta ayaa waxay tahay markii uu gowracay isla meeshii asagoo uu taagan ayuu sawiray ninkii uu dilay amase Samuel Paty. Isla meeshii markuu ku dilay oo ku gowracay ayuu sawir ka qaaday, qaybta Twitterka ayuu soo dhigay asaga oo leh waxaan ku difaacayaa diinteyda, because ninkan wuxuu u gafay rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam. Ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu baaq u diray amase hashtag oo u sameeyey se wargeysyada ay sheegayaan Middle Eastiga amase caalamul carabiga ah, #SamuelMacron baa la dhahaa soo maaha madaxweynahaas ayuu ku hashtag gareeyey waa dilay macalinkii, waxaana ku difaacayaa diinteyda. Isla markii booskiisii asoon ka dhaqaaqin, isla markiiba markii Twitterka la arkaybo, because telefonadan hadda waxay leeyihiin navigation, qofka lagu ogaan karo meesha uu waqti xaadirkaas joogo, internetka xataa qofku isticmaalaya waa la ogaan karaa. Almuhim, isla markiiba booliska ayaa meesha tegeen. Wiilku sida la sheegay hub ayuu watay, sida la sheegayo, wallahu aclam, ayuu watay. Markaas uu handaday, yani haddaa iisoo dhawaatin waa isdilay. Kadib wiilkii waa la shuday, halkii ayuu ku nafbaxay isla markiiba at the same time. Cabdallah ilaahayna ha u naxariisto. Okay, taas marka aan kasoo gudubno, dhacdadaasi saameyn weyn ayay ku yeelatay dalkaasi Faransiiska. Mudaaharaadyo badan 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 oo aad u fara badan ayaa ka dhacday dalkaas oo yacni ay ku support garaynayaan macalinka, yani oo dhahooyin xaqa u leeyahay inuu ra'yigiisa oo cabirto. Okay, waxa isla markiiba jawaab deg deg ah ka bixiyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo ku tilmaamay madaxweynahan kale in uu yahay qof nafsiyan xanuunsan oo u baahan yahay in la baaro.
Run ahaantii labada dal hadda calaaqadoodu yani aad ayay u xun tahay oo baraha bulshada ayay isku dhaafsanayaan jawaabo. Okay, waxaa marka keenay inuu Rajab Tayyib Erdogan oo usoo jawaabo amase uu soo hujuumo madaxweynahan kale waxay ahayd madaxweynuhu isla markiiba goobta asaga ayaa yimaadeed, marka wiilkii kalena uu dhintay amase la shuuday. Waxau yaray ahayd fal aada u foolxum ayaa ka dhacday meeshan goobtan, waxaana falkan ku dhaqaaqay irhaabi oo muslin ah. Kelmadaas waaye kelmadda yani caalamka qof walba oo muslin ah ka xanaajisay. Almuhim, aan idiin wada sheekaday taas. Hadda xiriirkii labada dal halkaas ayuu tawatar ugu jiraa. Isla markiiba waxaa la bilaabay #muqaatacad almuntajaat alfaransiya. Aan kuu fasiro haddii aadan fahmaynin, in aan xariga u jarno muntajaadka amase wax soo saarka ay leedahay dalkaasi Faransiiska, oo ay ka mid yihiin dalal aad u fara badan oo kow ka tahay of course Turkiya, Kuwait, Qatar, Sacuudi, Falastiin, Masar, Algeria amase Jazaa'ir saa u taqaanidbo, Jordan amase Urdun, Tunisia, Morocco. Laba wadan oo kale intaas dhan aan idiin soo xusay waxay u jareen xiriirka waxyaabihii laga soo gadan jiray, ama ha ahaato wax cuno ah ama ha ahaato dhar, whatever oo ka imaanaya dalka Faransiiska, in la stop gareeyo totally ilaa uu madaxweynaha dalkaasi uu ka bixinayo apologize qaladkaasuu galay. Of course qalad wuu galay, horta qofka bani aadamka waa qaldami karaa, qalad weyn waaye, because reasonku qaladka ku galay asagu ma sameynin, kartoonkan qof kale weeyaan, taasna Ilaaha kale xisaabtan. Laakiin madaxweynuhu qaladka uu ku galay waxay tahay inuu support gareeyo, because qof bani aadanka as humanity markaa nahay, in qofka bani aadanka laba ah ku ixtiraamtid waay, humanityga uu yahay iyo diintiisa. Qofku wuxuu aaminsan yahay ama jannaha ku tago ama naarha ku tago, adi shaqa ma kulihid, khaaliqul axadka ayaa kala xisaabtamaya. Wadamadaas dhan waxay xiriirka u jareen dalkaas Faransiiska muntajaadka amase wax soo saarka ay lahaayeen. Laba wadan oo ay ka mid tahay kow Libiya, wadanka labaadna Bangladesh wadanka la yiraahdo, waxaa ka socda horta kow way jareen ayagana muntajaadka amase wax soo saarka dalkaasi. Waxaa kalay u raaciyeen banaanbax iyo in ay dhulka ay dhigaan calanka wadankaasi Faransiiska ay ku kor istaagaan. Waxaa kaloo sawir aad geeskayga ka arkaysaan dalka Kuwait madcam ku yaala oo shahiir ah, oo weliba kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karin ilaa afar madcam. Sawiradan kule waad soo arkaysaan, waanaad arkaysin hadda in waxay sameeyeen. Hadda waa aragteen koronahani waxaan social distance ayaa la sameeyey oo dadku inay kala durkaan waxyar, qof waliba meesha uu istaagayo loo calaamadiyey, please inta istaag, sida farmasiyahoo kale, supermarketyadoo kale iyo mataacimka amase restaurantyada oo kale. Waxa ay sameeyeen dalka Kuwait waa dalkii ugu horeeyay ee sameeya. Meesha la istaagayo ayaa waxay ku sawireen sawirka madaxweynaha dalka Faransiiska oo ay dhahayaan "Please inta ku istaag." Waxay dhaheen "Inta ku istaag." Sawirkan waa ujeedin kole ayadoo af Carabi ah, haddaadan fahmaynin waa idin fahansiin. Qaar waxaa isoo qortay odan ma fahmayno, laakiin anaa idin fahmamo, anaa idin fahansiina. Almuhim, muhiimadda aan ka hadalo, dalka Kuwaitna saas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo jirta shirkado Kuwait ku yaala oo Sheerlaada la yiraahdo oo ka mid ah shirkadaha dalkaasi Kuwait, yani kow la dhihi karo amase la bartilmaameedsan karo. Shirkad kale oo Altaxiyaat Altuhuur ayada xataa oo laga leeyahay isla dalkaas Kuwait, Alwajha Almayra oo dalka Qatar laga leeyahay. Waxay sameeyeen shirkadahaasi, shirkado waxaa waaye beecow shira, yani soo gata iibiya, soo gata, baayac mushtar camal. Waxay sameeyeen horta kow waxay stop gareeyeen inay wadankaas wax dambe aysan kasoo gadanin, number one. Number two, waxay sameeyeen oo kale in wixii storeyada ku jiray amase maqaasiinada ku jiray oo dalka Faransiiska laga lahaa inay daadiyaan oo ay qashinka ku daraan. Waxaa kaloo xusid mudan in dalkaas Turkiga uu Faransiisku xataa uu ku dhawaaqay oo yiri annaga xataa wax Turkiya ka imaanaya ma gadanayno, waanan u jarnay xiriirka. Inkastoo bayaamaadyo lasoo sameynayo oo ay caddaynayaan in dalka Faransiiska uusan u liici doonin in Sharqul Awsadka amase duwalul Carabka amase duwalul Islaamka sida lagu tilmaamo Haddii ay xataa ay joojiyaan inay productyadooda ay ka gataan wax aysan u amase maxaa la dhahaa u dhutin doonin amase aysan u liican doonin, laakiin koley intaasoo duwal koley ta'siir waa imaana, laakiin waxaa rajeynaynaa in uu raaligelin deg deg ah oo ka bixiyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan raaciyo imaamyada Xarameynka oo dalkaasi Sacuudiga laga leeyahay oo Riyaad qaar joogaan, waxa ay qaybta Twitterka ay kusoo sheegeen in haddii xataa la caayo rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, cay maba lahan oo ammaan ayuu mudan yahay intuu annaga nooga yaala, laakiin aysan wax ta'siir ah aysan ku samayn doonin amase wax raad ah aysan u yeeli doonin, oo mar walba uu yahay xabiibulmalaayiin wa xabiibulmuslimiin wasala Allahu calayhi afdal salaatu wassalaam. Qisadeeni maanta inta ayaan kusoo koobay, waana ku mahadsantii in wixii kheyrka ku jira aad i xasuusisaan, ana kheyrka aan idinka aan qaato, idinkana aad qaadataan, siina share gareeya, commentigana waxaad kasoo buuxisaan saliga rasuulkeena caleyhi afdalu salaatu wasalaam. Hadday ku cajibisay, like fara badan saarasay dad badan oo u gaaro clipkan. Inta aan ka kulmayna waana walaashin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaan illah.